War waxaan
46 qof baa ka dhiman kunka inuu gaadho Cabdiraxmaan. Please asxaabay, follow please and please, ii follow gareeya walaal. Cabdiraxmaan wakaa qoraalka ku jira, Commentigeyga ku jira kooxdaada yara xasuusi.
Nagu ixtiraama.
46 qof baa ka dhiman, follow gareeya oo
Nagu astura saaxib qofkaas sakriitin kale soo dhawow mas-uul Cabdiraxmaan, nagu astura.
War caawa kii food ba iga badiye haw, war baa taagan.
Maya wallahi saaxiibo, waa awlaadul caasima saaxib, waa ciyaalkii xawaadlaadeer ku celin jiray afkaa la gelmayn cadidaada adduunka laga ogaadaa doonaysaa.
Wallahi inaan buuri kugu soo horgufidhe. Waan kuusoo yara saaraa Cabdiraxmaan, kolba waan ka yara dejin doonaa, waan kuusoo saari doonaa. Ii follow gareeya please Cabdiraxmaan. Followga ku yaaca. Warfoodow, bal warka keen, maxaa haysaa?
Wallaahi
Barnaamijkayga waxaan doonayaa inaan shan su-aalood ka dhigo oo qof kastoo TikToka laga yaqaano weydiiyo.
Sax.
Su-aashaada koowaad, maxaa kuugu la yaab badnaa ee TikTok intaad ku jirtay?
Waxay igu la yaab badnaa nin weyn oonan ka filayn bay iyo laba nin oo waaweyn oo isleegoonan midba dee wax ka filayn. Horta TikTok waxaan caanimadee leedhaa weer rabash ayaanay. Qof baa iska kaa dul imanaya, qof baa iska kaa dul imanaya oo ku odhanaya adduunkan kuugu necebay.
Aa wallah, way jirtaa.
Ma walaashii baad uuraysay? Maxaa ma guri baad kiraad kaga jirtay? Maba fahmaysidba. Qofna dhulka kuma dhigayaba inamari waan markaa wallaahi la yaab kaa ka badan dee ma jiro aan TikTok kaa soo maray. Inta kale dee len waad u dhabardeegaysaa. Qof iska kaala waan ku nacay ka waran intuu wadada kaaga soo horbaxo.
Oo ku aqoonba.
Haa, jin iyo is waxaa tahay aan ku garanaynba.
Inaa lilah, waa la yaab wallahi, wallahi waa la yaab, waad la yaabaysaa.
Dee idinka malaha waddamada aad joogtaan layskuma mashquulay, markaad dibadda u baxdaan dee ileen malaha layskuma mashquulaye.
May Cabdiraxmaan, waa yara sugaynaa walaalo, waan yara sugaynaa in yar.
Tan weliba iminkayba ilbax noqotay oo aan dadka lagu mashquuline. Berigii hore
Sax.
Berigii hore meel alliya meel aad ka martaad waayeyse, taleefonkaaga lasoo garaacaya niyow, cid alliya cid siisayna ma garanaysidba. Haddana dhibka dhibkiisii sheer baa lagugu qabanayaa. War niyow, WhatsAppkaan tuuray niyow, lambarkayguna 2 bilood ayuu aniga qalad ku xidhnaa oo anu dadka garaacay, dadkan u baahnaa u garaacay.
Oo maxaa TikToka ka maqnayd horta, soo maa?
Haa, magaalo iminkayba dee dadku yar ilbaxeen oo ay dadku markay kaa hor yimaadaan dee ay isdhaafinayaan filinka, beri baana dhaafaynba.
Berigii ugu horreeyey aynu TikToka soo galay de.
Haa, dee waxaan waa bacdal innaga, waa bacdal innaga dadkani.
La yaab Laakiin walaal, dadkii berigii horaa fiicnaa wallahi foodow, oo dadnimo lahaa oo sharaf lahaa, wallahi aad respect u lahaa. Dadkan imika waa dad aan ka yaabayba. Qofaad TikTok iska barteen baa waxaad ka wada hadlaysiin hadal caadiya, dhag waa lagu duubayaaba.
Iminka haa.
Berri toolaaba waxaa lagaaga soo dhigayaaba hub ka war.
Dee berri labada waa taalaaba TikTok baaba.
Dad caadiyo si caadiya iskaga wada hadlayay oo halo, salaamu calaykum, calaykum salaam, oo ama dad wada xamanaya baa waxaa lagugu rikaataynayaa hebel adoo xamanayaan ku hayaa, haddaad waxaan u baahnay aad samayn weydo waad ahaatay. Wallaahi.
Ogori.
Wallaahi way igu dhacday, ka warrafoodo, anoo cidna xamanin baa inta lay duubay baa dad kale lay diray.
Wallahi
Markaasaan yaabay naca, maalintii igu la yaabka badneyd bay ahayd wallaahi. Waa la yaab.
Maalintii dhow 9-kii subaxnimay kuu soo daayeen, soo maa?
Aa.
Laakiin sidii aan ku ballanay samaynanaa dee.
Ya, haa.
Sidii aan ku ballanay.
Haa. Male kanka guuris mooyaane war kale male.
Haa, De maxaa adiga dadkaagu meel bay kuu rasaysan yihiin oo saadaad uga guurtay bay kula joogaan.
Anu waxaanan waayin horta waxa jiro Ilaahay iiga mana tirayba follow baa jira. Kuwa ineceba macaa xaasidnimo ii follow gareeya si ay iila socdaan oo waxaan qabanaya iyo waxaan samaynayo. Bal foodow qofaa iska baloogtay oo ama aa isku dhacdeen, aa is afgaran weydeen, aad doonaynba inuu ku daawadaba. Qof waxaa jira aad TikTok iska baranaysaan, qofkaasi maanta dhan wuxuu jecel yahay inuu ku kantaroolo. Wuu kula soo hadlayaa: "Hello, haa, maanta live-ka markaad ku jirtay inaad waxaa samaysa qalad bay ahayd, inaad saa tiraahdo qalad bay ahayd." Madaxaa yar intuu kugu kacay, furqada ay kugu kacday, maad istiri: maadaa live-ka ku jiray mise anaa live-ka ku jiray? Maadaa iskale TikToka mise anaa iskale? Wayaabadhe.
Innaa lillahi wa innaa. No, aniga weli iguma dhicin. Aniga weli dee live kale kuma badni, moogtay. Live kale kuma badni.
War sharafta alla idinka qaadiya. Waxay sidan dee ciyaar keliya tunfood nooga badiyaanu aw jaamiciisa madaxa u saarne waa idi sidee faar faarka dadka aad wareejisaan kama duwaneen.
Anigu waa soo
Wallahi waan qoslaa mararka qaar, foodow.
Anigu waa soo
Qofkan ma isagaa iska lahaa TikToka?
Wallahi waxaan
Ma programka maskaxdaada ku jiray buu lahaa? Sabab si
Haa, duubashadani xili may soo baxday duubashadani?
Duubashadan horta niyo naagahan horta anaa macalinkoogiya. Mushkilada jirta naagahan oo dhanba anaa u macalinaba dadkan macaimka waxaan samaynayaa macalinkoogu aniga. Anu 2 sano ka hor ban ayaan duubi jiray dadka. 2 sano ka hor baa kooxda isku dhacda. Berigii hore da waa xasuutaa markaan TikToka dhex joogi jirnay, dadku waxay ku wada hadli jireen af Isaaq iyo af Soomaalida kale ah ayaa lagu wada hadli jiray. Dadka Isaaquna waxay ku midaysnaayeen inay Isaaqnimo ahaan group ku yihiin. Markaa farkoonska Isaaq wixii ka baxsan ee dadka caayaya, anigana niicii la yimaadee doonaya hadhowna inuu dhabarka iga toogtaan duubi jiray, ma fahan?
Haye.
Deetana muu jirin dee, maxaan ku dhahdaa, imika dee ababkan iyo waxyaabahan de khatartaa ma jirna. Telefoon to telefoon bay ahayd. Qaar baa imika weli maraya telefoon to telefoon. Madow now qaar baa WhatsApp kala soo qaaday, WhatsApp kale kugu duubaya. Waxa dhacday marka
Oo istaajiskaa taalaaba intay kaa duubaan.
Haa, marka aniga laftarkaygu maan aqoonay niyo mid shaydaamada baa maalin waxay igu tiri: "Ayaanay, haddaad aad waxba gooni u wadin, qofkii kula soo hadlee arrintaa ku jira waa inaad duubtaa." Waayo waaye sheekadu saasay ku timid. Dad badan baa markaa qarxay. Nin dee waxaad adigu ka soo baxday dee imika qof kuula imanaya oo kugu samaynaya. Anu qaarkood qosol qosol bay la tahay, saabaan u eegaa qaar oo waxaan ku dhaha: "Mar horaan sameeyey, anu mar horaan sameeyey."
Mar la sameeyey.
Maalin baa laysoo duubay, maalin baa naag lacag laygu soo siiyey oo laysoo duubay. Magaaladii oo dhan baa isoo wacday: "Ayaan, cod baa lagaa soo duubay, ayaan, codkayaa kaa duubay." Ayaan waxaa ku yiri: "Maa liiwasii?" Markaasay idhaahdeen: "Maya." Maa raaxaysanaya kuro muusigii Cumar Dhulamuishidna. Markaasay idhahdeen: "Maya." Xaminaysay. Xaasaskayga qaar aan ahay miyaa baa ku yiri. Intaa laygu yiri: "Maya." Kuwa anaa qabay haddaba inaa yiri madaxa iga baxa, anaa waalay kuwa eray dadiisa dirsadaa banka.
Oo qof kula joogaa kaa duubay, qof xaggaa kula jooga?
Dee walahi qof laysoo dhex maray oo laysoo diray ayaa isoo duubay.
Laakiin waad ka badisay, laakiin wallahi hadalka meel fog kama doontidba.
Col baa nahay, ma eg. De maya, col baaba nahay ma matalan aniga adigu col baa nahay. Way aa kuugu mashquulo jaa waabad ogtayba inaad qofka doonaysid inaa adiga kugu karbaashee. Ma almiinu tiraahdid qol cod si kala ah iiga keen. Qofka markaad ogaatid inuu daacad yahay oo aad waxa doonto ka samaysan kartid, meelaha uu ka jilicsan yaha laga toogtaa. Nacam, inaa adiga isku soo programmisid maaha. Meeshaad doonaysid inaad ka dishid ba qofka laga weeraraa. Qof baa imika labadeennaa isku dhacsan, anaa waxaan doonaya inaan qof adiga kuu soo adeegsado. Marka waxaan leeyahay: "Food, aniga arrimahayga kala hadal." Ma aha, waa inaan programyo ka waaweyn iyo shax ka waaweyn kula ciyaaraa. Maa programyadaada waa isnecebnayba, waaba ogayba inaan ku caayayoba aodhanay naclaaidkyalkaa dhakada darmuusale.
Naga ilaali.
Ee furkaldhiga u eg miya kuu daahayaaba waa kugu yaacaya.
May, waa run.
Marka dadka wallahi qof kastoo soo waca isagaa qoslo dib u noqday. Waa niyo maa liiga hayaa kuri Cumar Dhuulooyin shidan si yidhahdeen maya. Taata waa inaad ridaayaa kuuri waxba liigama sheegin.
Wallahi Saaxib, wallahi waan kaa yaab, hadalka meel uma doonaysidba. Ma qof soo baa ku tiri maan raaxaysanayay?
Dee haa.
Laa ilaaha illa
Ma raaxaysanayay maya. Wax kaloo qaldani miyay jira? Maya, cod baa layga soo duubay. Ha, yaa ka hadlayay xaasaskaagii un daw iyaga way ogyihin, ilaahayna waa ogyihin.
Xaasaskaaguna waa kuwaan haystaan.
Kuwaas waa naagay. Intaan laygu soo galay waa ku uri, war waxaan mar hore sameeyey, mar hore iga daayo, waxaan la gabdhay 91-kii soo maray wax adigii la kaalay.
Wallaahi, wallaahi, ayaa sitaa waad ka
Yaa ku wada hadlayba maalin labaad dhegeystayba.
Wallaahi waad ka sinaysatay magaca Ilaahay kuwan.
Foodo, halka baa lagaa salaamaya. Wallaahi bilahi inaanay mar labaad soo shidin oonay mar labaad ka hadlin.
Salaamay walaal.
Dee maxay ka hadlaanba? Waxay islaayeen qofkan wuu dhiman doonaa, wuu maxay baa ku dhici daadan adaaba ku xamanaya, maxaa ka dhintaa?
Waxay tiri inan bartan joogtaana, waxay tiri ayaan bilaa weji reexa markay necebtahay.
Isku yara kacsanaya Mrs World dumaashadaya noqotay, naga xishoo ku dhaniyo, idinkuba nama Jeclidin, idinkaana jecel.
Ka xishoo.
Alla laydin sii qaad. War waxay sidani dadkayga way hurdaan, foodo, dadkayga way hurdaan. Intaan soo gardaroonaan foodo balaayo kaasta abtis.
Caawa Almaas matay igu samaysay haddaad ogtay. Almaas horta inta Hargeysa imanaysaa uga hadhayba. Inan baa Jabuuti ka imanaysa, ayaanay inantii Jabuuti ka imanaysay bay iigu soo dhiibtay, ay junior iigu soo dhiibtay iyo Muuqdheer soo dhawow, Mataan soo dhawow.
Innaa lilah, balan soo qabtay suga. Alla fidhanoo taxan. Gacantu waa
Najaaca ilka.
Qaar baa idhibay Foodo laygu darsaday, qaar laygu darsaday ayaa idhibay.
Ayaan maxaa kugu dhacay? Hee.
Shaashadii gargaraaca saxaabay.
Leef bay kuu soo garaacay.
Hee, aye, ii sheergareeya shaashadii gargaraaca. Alla foodow, kuleylka dhacaya maanta haddaad ogtid saa ugu sii jir. Asxaabay, shaashada ii gargaraaca please. Inaadeer, gacantu waa qalfoofe, qalbiga waxtare. Ii gargaraaca shaashada bilaa caleyk. Dad baa ila shifaaltamaya oo aan ii ogolayn inaan lifekeyga ku raaxaysto.
Maya, waan maya waan kaajayaa. Maya, waan kaajayaa. Waa maxay? Ma leef baad ku jirtaa? Maya, waan kaajaynaa. Waayo Cabdi Samedee sugdii aan markaa ka badina inaadeen markaa aan ka badina saaxiibeen aad soo qabanayso.
Laba kun baan Food inaan ma caawa kaga saaro tabtii habeenadii hore ka dhacday TikToka. TikToka moogtahay in lasoo dhigay aw jaamacyadii xaafadaha hoose.
Walaan la soo dhigin.
Shiraabkiyo caadiya weli biliitala inta la kala badiyaa lagu yiri shiraabkaaga soo saaro oo urso.
Manigiskaa la ursanaya markaa?
Aa, inta lasoo saaraa la hubsaday, ka war.
Dee ayaa inagu waxaas kulama imanane, dad caadiyene walaale, ma waalanay.
Waar caawa yaa raba shiraabka food inuu arko? Shiraabka food inuu arko yaa raba caawa? Shaashadu way igu dhegdhegaysaa, please. Maxaa la dhahdaa? Shaashadu way igu dhegdhegaysaa, ii gargaraaca. Slow motion baan dareemayaa, please, inuu hadalkii igu dhegdhegayo.
Maya, waa qof kaloo
Ayaan dareemayaa. Shiraabka food caawa yaa raba inuu arko?
Ninaal way dhaqan xun yihiin. Ma nigiska laftiisa inta lasoo saaro la dhunkanaya? Ma la dhunkanaya baad
Lasoo saaray baa la hubsaday. Wallaahi way dhacday, TikTok bay ka dhex dhacday.
Dee nigis kalaa meelaha yaallay kay xidhnayd maaha.
Oolina dib waxbaa lagu wuritay, bartaa ku saar aad taagantay halkaa aad taagantay ku saar saa halkii lagu saaray.
Aliye nebi. Way Saartay.
Haahey, intay soo saartay kabarkiisa dadka tus, say saa u qabatay kabarkiisa dadka tusto, lagu yiri urso, markaasay ursatay shilaa.
Isagoo dhalaan. Laa ilaaha illa Allah, bismillaah.
Ilaan ciil looma dhinto foodo. TikTok waxaan lagu arkin waa wax aan jirin.
Haya. Mumtaasay, haya walaal mumtaasay, laakiin adiga maxaa kaaga jira mumtaasay? Sharaab baan ku dhahan, adiga foolxuntee niqaan baad ku martaa waddanka. Qof isku kalsoon bartan aniga igu caayo, qof isku kalsoon aniga bartan iga caaysaa.
Manaag baa ku caayaysa foodo?
Waa mid aniga iga daran, waa tan Diiriye laxooxda u dubto hudheelkanay joogtaayo ana igu caay baranaysaa. Naamaanaad mobilkan ii soo iibsatay maad dan ka hadashaa sideed.
Alla ma nooli ayaadee reer xawaadiyaan. Aad baan idinka qaaday Ciyaal 150-ka ereyada jaajuurka maada meetiin, aad baan idin salaamaya.
Anaa kaa qaaday.
Salaam boqortooyada.
Ana Ware anaa ka qaaday sawirka, siida lacagtiisa dee. Aa, lacagtiisa makaa haysa sawirka anaa ka qaaday.
Foodow.
Yaa.
TikToka haddii lagu
Maxaa u dirtay markaa?
Inaad haddii lagu raa qof maanta la kulan TikToka aad kal iyo laab u jeceshahay oo la soo qaday iyaad la soo qadin lahayd?
Wallaahi adiga walaal, haddaan soo duuli karayo, waayo ayaanay qof walba intuu la guuraa moogta.
Thank you, Mahadsan.
Waxaa tahay qof qalbi nadiifaa tahay, qof iska farxaanadaa tahay. Caydan dadku waxay ku haystaan maadharad maafiyadii waxay ku haystaan Jarmal joogtay, ma garanaysaa? Waar istejiya, istejiya.
Dadka qaar naaguhu sidooda banaanba ama waa afqadila ama waa mustaqadila.
Inaad gabadhan
Marka anu labada albaab mid
Aayadda aniga maxaad aniga maxaad weydiin? Sawirkan kugu bartaa kugu yaalla meeshanay ma diraca ku kala lahaynba mutani maxay ahayd?
Mahadsan, kaa qaaday ma qaaday.
Aan usii hees waare dadka xagan soo fadhiiso. Boodheri baan kuu keenay, ninkaasi hadduu hees waayo caydaadi dee ku kala bixi, waa soo yar noqonayaa.
War boodheriyo.
Iskan kalena.
Kaas lagu dhufan
Hee hee.
Qorof baa i haysta.
Hee hee hee, way kane.
Warka keen.
Way kane.
Tabnigii food baa tahay.
Wallahi wanaagsan, maxaa? May, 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 anu dixinkaa bilaa burbuurka baana.
Naaro mahadsan yaa tabnigii.
Soo maa? Maxaa haysan, maxaa haysan? Ka sheekay xaaladda dhammaan asxaabta meesha ku jiraan, waa salaan.
Insha Allah.